Asalaamu calaykum asxaabtii qale. Marka waa in salaamay, waa saaxiibkan Taaga Beella. Saaxiibayaalow, annaga habeen dambe ciyaarta Real Madrid iyo ay dheeli doonaan Bayern Munich, ciyaarta ha daawan, gabka dheh, iska dhaaf. Haddaba ciyaarta ha daawan, iska dhaaf, taas ciyaar maahniyo. Guriga lagu ciyaaro Bernabeu waay. Bernabeu asagoo ahaa garoon kooxda Real, haddana markay Bayern Munich imaanayaan, hadday xoog badan yihiin, hadday daciif yihiin, jugta la eegdiyaale. Maxaa kulankan ka dhigi kara hadduu Ilaahay raado? Intaa keliya miya? Maya, soo bax ninkii ahaa Arne Slot. War farxad la taageerayaasha kooxda Liverpool, soo laabo Rio Ferdinand. Saaxiibo, mararka qaar yacni aniga keligii ciyaara kama hadla, mogtahay. Dad badan waxaa jiraan oo youtubera oo ciyaaraha soo gudbiyaan. Hadda khaasatan waayadan dambe dadka ciyaaraha ka hadla ay soo bateenba. Dad yar baa iska hadla, soo baxa GBL iska haddana saas taa. Saaxiibayaalow, ciyaara aad ay ugu hadlaan, inta u badanna way ogyihiin arrinkan. Saaxiibayaalow, ninka ay leeyihin Lamine Yamal, maxay dadka haweenka ugu hadlaan? Sidaani waa ka hadlay. Haye, mararka qaar macalimiinta kooxaha, tusaale kale Deportivo Alaves oo kale, macalinkooda wuxuu ka hadlaya Yamal, Zidane aa ka hadlay, Rio Ferdinand aa ka hadlay, Messi aa ka hadlay, Ruud Gullit ciyaal football waa ka hadlayaan, Fabio Capello aa ka hadlay. Ni Yamal dadka maxay ku arkeen? Yaab waay. Rio Ferdinand qaal qaab daacad ugu hadla markaan muxuu leeyahay? Sidoo kale Manchester tala ayuu siiyey Rio Ferdinand. Arsenal laba masiibaa ku dhacday. Waxaa ku dambeeya kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalka isku fiirin doonaan. Ani saan wixiiqa aniga wax walbo news idin soo gaarsiinaya. Weliba warka markaad dhehaysid tan saan dhahday kana saan, wax jira ma aan. Warka waa idin qurxina. Warka aniga xaqiiqada aniga ka hadla, aniga meesha xaqiiqa u imaanaysa, meeshaan been mugu imaanaysa. Bini aadan ah dadka wararka soo qaato been way sheegi karaan, laakiin sida u soo qaato ani idinkuu soo gudbiya. Ani warka markay ciyaaro ay dhacaan waa soo ordin, waxbaan karbaasha aniga wixii aniga jacbur waaye. Waana mahadsinta, Allah idin sharfo. 100 iyo waxaan maraynaa 87,000. Allah idin sharfo. Intaa waxaa waa guul waaye. Hadafkeena insha Allah waxaa waa inaan gaarno milyan iyo sidoo kale ka badan waa gaari doonaa. Roomo reer Xamarka waxay dhahaan hal maal laguma dhisan, ama gaalada waxay yidhahdaan Rooma hal maal laguma dhisan. Sidoo kale ninkii Arteta waa ceebaysan yahay. Wax badan la muuqaalka soo fiirsan dilaa muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Haddaay hadda commentiga ma fiiri, laakiin waqtigaa dhammaan iska dhaaf. Haddaay Facebookna waa soo dhigay, dhankan iyo TikTokna waa soo dhigay. Waxaa ku soo qoray saaxiibadii baraan ku sameeyey, waa ogahay inay neceb yihiin Slot. Soo ordooy Taybel muxuu sheegaas dheheen kooxda Liverpool oo shaqada ka ceyrisay. Haddana sawirka soo qaatay intaa idin soo saara, waa arkaysin saakeda ku qoran. Iyaga sawirkii arkeen, saakadka arkeen, qoraalka hore si fiican meesha akhreen, waa farxeen. Gadaal dambe qac ka yeeri doonta ma fiiriya. Soo ordooy kooxda Liverpool oo shaqada ka ceyrisay ninkii ahaa Slot meesha sugayn. Waxaan ka dhigay Klopp wadnaha kow dhahay. Taygabeela, maxaa saa noo galaysaa? Maxaa saa noo galaysaa? Macalla waayo waxaa ogahay inay neceb yihiin ninkan, inay aad u farxi lahaayeen. Hal mar, hal daqiiqa gudahooda ama hal sakin gudahooda farxad balas murugo ayay qaateen. Maxay samayn doonaan marka ay yihiin? Biyo qabow, barafka, saaxiibayaal, caafimaad aan ka warmaniyo aad u cabaayay. Soo marka sidii markaa sameeyey, haa, qoralka hadda carab Facebookiga ta soo fiir, Taagabeelo qor Facebookiga 141,000 maraa oo followers. Taagabeelow, maxaa saa noo galaysa annaga? Walaalow, maxaa qalbiga nagu ciyaaraysaa? Saa maxaa noo galaysaa? See u neceb yihiin le. Maanta waa ka naxsan taageerayaasha kooxda Liverpool, laakiin waxaa moodaa warka inuu khayrka kugu jiro Liverpool. Maxaa dhacay? Warkan wuxuu leeyahay Arne Slot haddii uu gaari waayo semifinalka Champions League oo ay rabto kooxda PSG uu wareegan ku haro, waxaa la shaqada laga burin doonaa. Aabaa waan run. Muxuu qabanaya? Muxuu qaban? Anaa ku weydiina, muxuu qabanaya? FA Cup waa laga reeb, horyaal shaqa kuma laha, top four kii caalida ku jira. Haye, 450 milyan gadaal marsad uu cunay. Haye, Champion waa ka haray. Ma laga yeelaa? Ma laga yeelayo. Warkan farxad waaye. Hadda qaar kamid ah celitaaga beer dhaaf ninkan ma ruuxa raali ninkan ma dhaafa ninkan dhibic guduud ninkan saaran car ha ka haro, wuuba ka haraabe. Qaar kamid ah jeesay leeyihiin taageerayaasha kooxda Liverpool ka tirsan in ninkan la bur ayay rabaan. Ninkii ahaa markaan Rio Ferdinand wuxuu si weyn u ammaanay Lamine Yamal. Wuxuu yidhi Yamal aniga wuxuu iga dhigayaa ninka hadla horta makasi adig yaa waay Rio Ferdinand, yaa waay Zuma ma ahan ciyaartooy booj. Rio Ferdinand kii Manchester, halyeegii Manchester United waay, mid kamid ah xidigaha loogu jecel aaminsan yahan waay, waa la ixtiraama ninkan. Barcelona gurigeedu maalin booqday iyo baarkii Inter ma dhila mas baarkii kooxda dhilis.
Ye baarkii Newcastle markay ciyaarayeen Ingiriis ma markaa meesha joogay, markaas Rashford uu salaamay Yamal. Asaga baarka waa ka dambeeya ninkaa, inkastoo taageer Ronaldo uu yahay. Wuu hadla marka, wuxuu mataqaanaa Lamine Yamal anigu wuxuu iga dhigayaa inaan mar kale jeclaado footballka. Wuxuu wili ninkan weliba wuxuu la bardhigay, wuxuu yidhi waxaan la bardhigaya ninkan ama wuxuu xasuusinayaa Diego Armando Maradona iyo Juan Roman, raggaas uu xasuusinayo ninkan qaabkiisa dabiici waa uu yidhi. Asaga waa risk taker waaye, xitaa wuxuuba soo gali karaa dooda ah kan ugu fiican adduunku inuu asaga yahay. Abay abay, Rayo nin weyn waaye. Hadalkii Ruud Gullit soo xasuustay. Ruud Gullit mataqaana, nin weyn ciyaal football waa kasaa ninkan. Ruud Gullit wuxuu yidhi Yamal meeshuu ku dheelaya tiita u jarnay aadaa soo daawan aniga maalahaas dad marka loo tusaale soo qaato. Wuxuu yidhi markaan Chelsea iyo markay dheelayeen Arsenal, wuxuu yidhi akh koorna qasaba, foorna qasaba, hal abuur ma jiro yiri, wax soo galaa madax ka ninkina ma jiro yiri. Niyow Yamal oo kale ma iska noqoto yiri. Yamal shactira waa dhimay. Marka Ruud Gullit iyo Zidane lugta labaad markastana waa ka hadla kulanka. Waxaa jira maray dheelaan Barca iyo Inter Milan, Zidane wuxuu yiri weliga alley dayar saaca ma leh oo kulan noocan soo bandhiga, forever for my life ma arkin yiri, never seen, weliga ma arkin ninkan. Marka adiga ile meeshan gafuurka taaga ma ahane, Yamal waa tagay intaa waay. Sidoo kale Sabeelow, ninkii ah Rio Ferdinand kooxda Manchester talo siiyey. Horta wuxuu yidhi ani ahaan waa sax, Manchester kulle xidig weyn soo iibsan doonaan. Hadda waxaa miis ku saaran ninkii ahaa Bruno Guimaraes iyo Tonali. Ana ahaan laakiin jiij ayaan dhihi lahaa, waa soo wareegi lahay, Elliot Anderson ayaan siin lahaa. Marka wuxuu yidhi waxaani Manchester aan kula talin lahaa inay soo qaataan Elliot Anderson u ciyaara kooxda Nottingham Forest, waa ka da'yaryahay labadaba oo asaga wuxuu jiraa 23 sano. Sidoo kale asaga waa baahan yiri, energy fara badan u haya, khaasatan wuxuu la jaan qaadi karaa Kobbie Mainoo ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Rio Ferdinand. Marka talo Manchester United ma qaadan doonaan talada ninkan ay leeyihiin Rio Ferdinand. Sidoo kale ninka ah William Silva wuxuu yidhi Thiago Silva, Joao Pedro, Andre Santos dhammaan wuxuu tirinaa Brazilian waa israasanaan kawar qabiilku waa dhameen. Wuxuu dhahay ragga waxay iga caawiyeen inaan la qabsado horyaalkan Premier League ayuu markaa runtii uu leeyahay wiilkan ay leeyihiin William Silva. Sidoo kale Sabeelo, maadaama laba kulan la ganaxa kadib hadal uu yiri Enzo Fernandez, qaar kamid ah xidigaha kooxda Chelsea waxay ka codsadeen Liam Rosenior, waxay dhaheen Liamow ninkan saaxiibkeena waay, haddana kabtankeena waa, isagaa kooxda noogu muhiimsan, waa idin ku baryaynaa ganaax hal kulan laga dhaafay dheheen, iska dhaaf, hala iska cafiyo kulanka Man City, ileen Chelsea Man City dheli mogtay kulanka ha ciyaaray dheheen, waayo waa isaga xidig muhiim. Hadda marka go'aanka waxaa iska leh Liam Rosenior, waa arki doonaa waxaa dhici doona haduu yiraahdo. Sidoo kalena Sabeelo, ninkii ah Joao Cancelo calooshu ka hadlay. Joao Cancelo wuxuu yidhi wax walba ayaan u huraya kooxda Barca inta ani aan joogo, in anoo ogeyn inaan sii joogi doono inka haddana wixii karaankayga waa bixin doona ayuu leeyahay ninka ilin Joao Cancelo saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal war wuxuu warkan waay oo maxaa dhacaya kulanka Sporting Champions League lugta koowaad habeen dambe dheeli doonaan, iyadoo Bukayo Saka oo kooxda ka maqnaay, Timber hadan ku darsamay. Jurrien Timber dhagaxa waay, gees iyo geeskan ma mari karta, waana kusoo weerara, gool waana dhalay. Marka Timber iyo Bukayo Saka ay weyn doonaan kooxda Arsenal. Sidoo kale Sabeelow, ninkii aan Rafinha wadamada uu soo laabtay Sabeelow, laakiin waa yani weli ma soo laaban, weli ma soo laaban, laakiin waa lasii ilaalin doonaa. Targetka waxaa waa le Sabeelow inuu diyaar u noqdo kulanka kooxda Barca la dheli doonto kooxda Real Madrid 10-ka May, kulanka ciyaari doona El Clasico. Kulanka ayaa loo diyaarinaya inuu diyaar u noqdo ayaa leeyahay ninka ay leeyahay Rafinha. Oo hadda marka aniga isla leeyahay Rafinha ma idin joogo miya? Oo hadda kulanka aniga isla ciyaari Rafinha ma joogo? एक किरार है कहो ना प्यार है, filimka Hrithik Roshan Kano Pyar Hai ay idin shiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Sabeelow, Mbappe iyo Vini Jr su'aal ku saabsan la weydiiyey ninkii ah Vincent Kompany, saxafiga weydiiyey, wuxuu dhahay Mbappe iyo Vini Jr markay wada ciyaarayaan oo wada jir ay yihiin soo dangerous ma ahan wala Kompany la weydiiyey, wuxuu yidhi ani midaa shaqadii baan yidhi aniga, laakiin labadooda laba cajiib oo dhan. Aniga wuxuu tahay focuska waxaan saaraa kooxda, aniga tiimam kale kama hadlo ayuu leeyahay. Vincent Kompany general waan ku taaganahay, waa general ay soo dirsan kooxda Man City waay, inuu soo dhuuqo ayuu rabaa kooxda ay leeyihin Real Madrid. Wuxuu yidhi sidoo kale annaga waxaan Real Madrid aan isugu diyaarinayna si wanaagsan leh. Real waxaa ognahay inay yihiin karanta koox xoog badan leh, waxaa ognahay waddada inay soo marsiiyeen kooxda Manchester City, waa iska warqabi doona ayuu leeyahay Vincent Kompany. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah Joshua Kimmich, aba discipline kabtanka dhan waa ninka ma yeel adiga ma yeela warka sargaal camal waa ninka ma kaftamaayo. Isaga wuxuu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabnaa annaga kooxdeena, sidoo kale wax cudurdaar xaggeena kama jiro.
Dadka dhaha ayuu yiri facing, dadka dhaha Vini Jr iyo Joshua Kimmich VS waxaana dhaaf yiri. Laba ciyaartoy kaliya ma dheelisay, team dhan, laba team ayaa ciyaaraysa ayuu tahay. Sidoo kale wuxuu dhahay annaga Real Madrid iyo annaga oo Bayern Munich ah markaan dheelayno waxaan nahay kuwa ugu fiican. Sidoo kalena saaxiibayaalow, labadaas waa labada koox ugu waaweyn ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Joshua Kimmich. Dhinacan iyo kooxda Real Madrid iyo Bayern Munich markaa runtina keena, markii la joogo guriga kooxda Real niyo niida ama in ka dilaa saaxiibayaalow, laakiin waxa saxa waay. Maxaani been idinkuu sheegay ani, micnaha been maxaa idinkiis tabanani? Bal meeshaan fiiriya, qalbiga ku jabaay. Yacni kulanka xitaa habeen dambe inaad daawatid ma rajeynaysa, laakiin annaga ma yeseena Bayern Munich inay xanaaqaan oo aarsaan laga yaabo. Dhowr kulan ugu dambeysay kasoo bilow tan iyo markaa runtii Abriil intee ku taala? Abriil fiiriya, bisha haddaa ku jirno, 25-tii Abriil 2020, no way, 2012-dii kasoo bilow ilaa right now maxaa ku dhacay kooxdan ay leeyihin Bayern Munich? Waa la ciyaaray 2012-kii, 2 gool iyo gool oo penalty ah waxaa ku adkaatay kooxda Real Madrid. Mar kale la isqabtay, 1-0 Real ku adkaatay 2014-tii guriga Bayern, guriga Bernabeu la jooga, xitaa kooda lagu ciqaabay askraaf. Haye, mar kale ayay Bernabeu imaaday kooxda Bayern Munich, 4 gool 2 gool loogu badiyay. Kulankaa la dhelay, haye, 2 gool 2 gool hadan dhelin aa la galay 10 10 18. Mar kale, haye, 2024-tii marka ugu dambeysay guriga Real lagu ciyaaray, 2 gool gool loogu soo badiyay. Taasoo la micno ah mar kasta Bayern Munich way ku dhiban tahay inay ku ciyaarto guriga markaas ciyaaro kooxda Real Madrid. Sidoo kalena sameelow, ninkii ah markaan Mikel Arteta oo ceebeysiyey. Intaan Arteta u gudagelin, hal mar aan fiiri Calafiori. Calafiori nasiib mana sameelow, 31-da March wuxuu ka haray koobka adduunka. Bosnia reebeen habeenkii mucjisada uu Bastoni red card ka qaadanay ahayd oo buuqa ay galayeen. Waa kaasaa 31-da March waxaa ku dhacay sameelow in koob adduun uu ka soo haro. Haye, isla 31-da maaho maya, 22-da March aa horeysano. 22-da March wuxuu ka haray tartankan League Cupka laga qaaday koobkiisa, City qaaday. 31-da March koobkii haddana ka haray, koobka adduunka ka haray. Hadda waa kaasa 4-ta Abriil wuxuu gabaan buu markaa runtii uu ka haray tartankan FA Cup. Marka ninkan waa nasiib xun yahay saaxiibayaal. Hadda marka waay aan fiirino ninka ay leeyihin Mikel Arteta, nasiibkiisa aan fiirino. Arteta waa nin aad u nasiib xun waay. Tan iyo seasonkii 19-20, okay, koobka ugu dambeeya ee weyn ee marka Arsenal qaadeen koobkaas uu ahaa. Fiiriya, FA Cup markaas qaadeen, Premier League maysan qaadin seasonka 19-20, sidoo kale Europa League maysan qaadin. Haye, 20-21 seasonka maxay qaadeen? Hal Community Shield qaadeen bis. Premier League ma qaadin, FA Cup ma qaadin, Carabao Cup ma qaadin, Europa League maysan qaadin. Seasonka ku xigay 21-22 Premier League maysan qaadin, FA Cup maysan qaadin, Carabao Cup maysan qaadin. Kii ku xigay fiir, 22-23, Premier League maysan qaadin, FA Cup maysan qaadin, Carabao Cup maysan qaadin, Europa League maysan qaadin. Kii ku xiga fiiri, 23-24, hal Community Shield qaadin, FA Cup maysan qaadin, Carabao Cup maysan qaadin, Champions League maysan qaadin, Community Shield maysan qaadin. Soo soco, 24-25 markaan fiiri. Haye, Premier League maysan qaadin, FA Cup maysan qaadin, Carabao Cup maysan qaadin, Champions League maysan qaadin. Haddana kan fiiri, 25-26 seasonka hadda ku jirno, already laba koob ay ka hareen. Yaa waa labada koob? Waa Carabao Cup iyo FA Cup. Laba koob oo dhiman waa Champions League, Premier League. Haddana dhinaciis Arteta markaan cid ka yeelaysa ma lahan. 5 sano ayaan aniga hal koob idin qaadaa, markaa wax yeelaa markaa ma jiro saaxiib yaalo. Olise iyo Bruno Fernandes waa labada ciyaartoy ugu fiican horyaaladooda, wax ka caawin badan lama jiro iyaga. Hadda ninka ay leeyihiin Olise 18 caawin wataa, isaga Bundesliga ugu caawinta badan leh 25-26 seasonkan, halka ninka ay leeyihiin asagana Bruno Fernandes asagana uu yahay xidig ugu caawinta badan Premier League, 16 caawin ayuu asaga markaa runtii u wataa saaxiib yaalo. Sidoo kale kooxda Inter Milan xal waa guuleysan, 5 gool 2 gool ku badan, xal looma kala harin. Horyaalka hogaankiisa sii dheersan kooxda Inter Milan waa ka 5 gool 2 gool ku badiyeen. Martinez oo laba gool ah, haye, kan Hanagno oo asagana gool ah, haye, Thuram iyo sidoo kale Nicolo Barella, 5 gool 2 gool. Hadda markaa fiiriso tableka, 63 dhibcood leeyihiin, halka Inter oo koowaad ku jirtan ay leeyihiin 76 dhibcood, Napoli 62 dhibcood, Como 50 dhibcood, Juve iyagana waxay leeyihiin 54 dhibcood leeyihiin, waxayna ku jiraan booska shanaad ayay markaa runta ku jiraan saaxiibayaalow. Sidoo kalena laba macalin ay jirta taariikhda ee inta final tageen aan weligood laga qaadin. Yaa waay? Iska qiyaas. Waa Hansi Flick iyo sidoo kale Zinedine Zidane. Waa saaxiibayaalow, Zinedine Zidane sagaal final ayuu gaaray. Sagaalka final markuu gaarna saaxiibayaalow, sagaalka runtii wuu qaaday. Yani Zidane finaalku aragta qaadaya le waay, Hansi Flick finaalku aragta qaadaya le waay. Fiiri Flick asagana sideed final u tagay, sideedii buu qaaday. Marka haddaad labada macalin aad ku aragtid inay final joogaan, koobkayga la iskale. Marka waa labada macalin keliya asaa sameyn waaye. Kana sideed jeer ayuu final tagay, sideed uu qaaday. Kana sagaal jeer ayuu final tagay, sagaalka jeer uu qaaday. Waa laba macalin oo cajiib waay, Zinedine Zidane iyo sidoo kale Ninka yelin Hansi Flick. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Mutton, Mutton mataqaanin, waa Liam Rosenior waay, laba kulan sugayso, inkastoo asaga damaanad qaad lasi oo dhahay laguma ceerin doono ilaa iyo seasonka dambe, ilaa iyo qandaraaska ka dhamaysanaysa labo ama kanbu waxaa la waa la burinaa ama leeno waxaa la saaxiibta haddaa jaambo soo bixis cid ku burinaysa maala. Hadda waa ka fiirin City oo la ciyaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo next week, then Manchester United la doonaa, laba Manchester ayuu wajihi doonaa ninka ay leeyahay Liam Rosenior. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil oo saaxiibkii ah, waaba taqaaniinba, maxkamadda Liverpool aan lahaa. Saaxiibayaalow, wiilka hal cilada haysto. Ciladaa haddii aad taqaanid, qaybta commentiga fadlan nagula wadaag. Saaxiibkii wuu wareersan saaxiibayaalow. Page-kiisa waxaa adminka ah yar kaloo jooga oo Muqdisho jooga, adminka ah asagana wuxuu joogaa Jigjigu, asagana uu jooga. Okay, haddii asagoo halkaa joogo uu muuqaal uu soo dhigo, muuqaalka cidna ma gaarayso, views maba helayo, maba kacaayo. Haddii qof Muqdisho joogo uu soo dhigana, muuqaalkaa views fiican uu helaya. Saaxiibayaalow, haddii arrimaha aad taqaaniin oo qof Jigjigu joogo muuqaalka markuu soo dhigto uu jiro, haddii uu jiro qof Jigjigu joogo oo muuqaalka markuu soo dhigo views fiican uu helayo, saaxiib, maxaa sameysaa? Yarka saaxiibka ciiladaas haysto, haddii aqoon uu leedahay, waxaan ka codsanaa saaxiibayaalow inaad arrinkaa aad commentiga nagula wadaagtaan si saaxiibkii cilada haysta ee markaa ugu baxdo. Asxaabtii qaar markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad kamar furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.